Iyadoo dhowaan la filayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana xiliyadan oo kale suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemayay saxmad ku aadan u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa aad u yar ganacsigii magaalada, iyadoona qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulannay ay sheegeen in cudurka coronavirus uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsigooda, islamarkaana adeegyadii ganacsiga ay kaga imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu yahay mid aad u sii yaraanaya. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in sarakac uu ku yimid qiimaha raashiinka iyo weliba agab kale ay iibin jireen.
Magacayga waa Jaamac Cabdiraxmaan Volcano, Engineer Jaamac Love. Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo weliga da'da yar magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Run ahaantii ganacsiga maanta iyo shalay aad uu kala duwan yahay. Kan maanta walaahi badeecada xaggeeda aad ayay qaali u noqdeen, maadaama cudurka COVID-19 oo wadanka iyo dalka dhan, adduunka dhan oo ku hayay sheeg dhibaatan ba'an. Marka meelihii badeecada ka imaan jireen, degadihii oo kaleeto iyo eelbooradii, hakad weynaa galay. Muddo hadda laga joogo bilooyin wax badeeca dalka ma soo galin. Badeecadii tiilina hawadaa la geliyey. Marka dhibaato ba'an inuu lahayaa xagga badeecada electronic, sidii waxay ka imaan jireen dalka Shiinaha, haddana ma jiraanbo. Wixii hore le hadda nagula khaaliyaa, meeshii $1 aan gada jirnay $5 iyo $10 nagala siino.
Gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan barnaamijkan haddaan ka hadli rabno waxaa waye, insha Allah ula yidhahdo, coronaviruska dhibaatooyinka oo keenay ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo suuq ahaan. Barnaamijkan coronavirus waxyaabaha oo aad aad hadda dhibaatada u keenay waxay tahay ganacsiga, maadaama ganacsiga dhaqaalihii hadda beri waa kala istaagay. Alaabta badan oo caalamka laga keeno waxay ugu badan yihiin China. Waxyaabaha ugu badan oo laga keeno oo China, saad ogtihiin, waxaa ka dhacay cudurka la yiraahdo coronavirus oo dhibaato weyn ku haya caalamka oo dhan, gaar ahaan China. Alaabaha oo hadda dhibka ku haya waxaa ka mid ah oo aad iyo aad ugu la'nahay sida kabaha dhiiqada oo keenta, maadaama xilli roobeed lagu jiro, waxaa ka maqan kabihii dhiiqada ahaa oo caruurta iyo kabaha weyn.
Marka waxaa ka hoosgaray in macnaha mataqaanaa adduunyadoo kala xirxiran awgeed in macnaha mataqaanaa maciishada xoogaa sare kaca ku yimaado, iyadoo dadka ka cararaya coronavirus soo socda, adeeg si fiican u adeega qof walbo iyo wax kugu goyn ama wax kugu qaan soonkana bisha Ramadaan barakaysan soo dhowdahay awgeedaa sababa in cunadii ay kor u kacdo.
Ganacsiga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku xiran qaar ka mid ah degmooyinka gobolka iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ganacsatada iminka walaac xoogan ay ka muujinayaan ganacsigoodii. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.